Laga daba yimaado idinkoo gelgelin oo isku dhammaaday kaakacdaan oo hadhow heshiisaan oo guushaadiina la baabi'iyey. Ha kalifina inaysa seegtaan oo isku dhammaataan oo wax yar inangumeed iska dhigtaan, ilaa markaa laangaabiya iska dhigtaan oo isku dhammaataan wada laangaab baa noqonaysaane oo curadadiinnii waa xarayseene. Waxaan idinku yidhi, wardal iyo dhul idinkuma yara. War walaalayaal, orda oo dadkaa iskaga durka ayaan idinku yidhi. Waxaan idiin raaciyey weliba gacanta dambe idinkaa hayey. Gacanta dambe maxaan uga jeedaa? Gacanta dambe guusha idinkaa hayey. Waar ordo walaalayaal, gacanta dambe maadaamaa hayseen, idinku goglaha nabadeed dhiga oo dadka garhka qabta. Waxataan walaalayaal aynu heshiino, wixii dhacay dhace, adigoo guushiina boodhka ka ilaalinaya. Damiirkaagu inuu aad wax isu weydiiyo, abtiyaal weeyi. Waxaan idiin sheegayaa iminka Dhulbahanta qodob kale waanu sidaa. Dhulbahantow, Muuse dagaal dambe waa isa soo miidaaminayaa, waa la hubaa. Waxaanu doonaynay in dagaalka Muuse soo wado aanu sidii Garxajis Habar Jeclo gaar uga saarno, ilaa annagu maamulka madaxweyne kama nihin, awoodda u dambaysa ma lihin. Inaannu Habar Jeclo gaar uga saarno oo Habar Jeclo tidhaahdo dagaalkaa kuma jirno ayaanu doonaynay, maadaamaa laba reeroo darisa tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, luuq iyo leef qodobkaasaan ka shaqaynaya annaga iyo boqolaal nin oo kale. Laakiin dhaqankiinnaa la eegay, hadalkiinnaa la eegay, ficilkiinnaa la eegay, ciidamadaa soo wadaan baa la eegay, inta tiknikada idin cajabisay baa la eegay, nooca u dhaqmaysaan baa la eegay, inaa Afrikaan tihiin baa la ogaaday, in yaroo guula hantiyey baa la ogaaday, madax madaxa baa la ogaaday. Aanu jeedin waxaase taaganba waaba idin dhammaynaynaa. Waayo Afrikaanka waxaa lagu yaqaan caqli xumo. Afrikaanku hadduu in yaroo guula dareemo cid saxdaa ma jirto, ilaa iyo shantaa gamcood ay isula tagtaan ay isku dhammaataan oo uu arko inaanu ku muquuninayn mooyaane, caqli kale ma leh. Waayahay, waayo waad guulaysatay, degaankaaga waad ku ekayd. Waxaa deegaanada Habar Jeclo kuu keenay soo maaha afrikaannimada? Soo maaha in caqligii madoobaayo Afrikaanku kugu soo neefay iskashe dumisay? Sow inaad u dul fadhidaa caqligii Afrikaanka daayeerka ahaa maaha oo aadana weydo waryaadhahe duminay oo gubnay, dee aynu iskaga tagno? Ma caqli baa sidan? Aynu iskaga tagno walaalada, gogol nabadeed u dhigna, wixii dhacay dhacee, innagaba 9 bilood baa nalala dagaalamayey. Sow caqliga ku siin waayey ka Afrikaanka maaha? Sow maaha walaalayaal ee kordha waaya wardee iskaga taga? Sow maaha? Habar Jeclo gaar baanu uga saari lahayn colaadda. Waayahay, Muuse dagaal waa istijaabinayaa. Habar Jeclana runta anaa idiin sheegaya, maadaama dhulkeedii kala badh la haysto oo aanu idin karilaanahay oo abtayaal si kasta aanu wax idinku sheegnay oo luuq iyo leef madaxdiinna aanu kala hadalnay oo aanu yaabnay, walaalayaalow, dee waxaa ku kalifaysaan 100% in Habar Jeclo ciidankaanu kala cararaynay, in ciidan Muuse u isticmaalaanu kala cararaynay, in Habar Jeclo ciidannimo ay aqbasho oo ay isku dhammaataan idinkoo derisa ayaa saxeexdeen oo aqbasheen oo aad degaankooda u ag fadhidaan oo aad u taagan tahay iska kaayi celi oo aad marba muruqa saa u eegaysaa iyo inta tiknikada ah. Ilaa Afrikaan baato, anigu waan ku fahmayaa, anigu inaad Afrikaan tahay oo caqligu ku madow yahay waan fahmayaa walaalayaa. Waayo waad guulaysatay, magaalooyin aanad lahayn baad soo gashoo gubtay, waabaad dumisay, waad garan weyday iskaga tag. Wixii intaa ka badani waa nacasnimi. Waad u dul fadhidaa oo taagantahay iska kay celi oo aad marba sawir ku soo gelay. Waryaa, qodobka kalean idin weydiinaya abtayaal waxa weeye, dadka da'daydan ee baraha bulshada jooga ee Daarood ciiddaa Ilaahay ka badan weli ma haysaan. Habeen dhaweydna waa idin weydiiyey, kama soo jawaabtaan su'aalahan idin weydiiye dhagxaanta ah. Waxaan idin weydiinayaa saddex qof oo Daarood oo nabad la doonaya, Isaaq iyo Daarood dhexooda nabad ka raba lama hayo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too. Anna waxaan soo taagayaa 18 qof ama 20 qof oo Isaaqoo dadka qaaqlayaasha baraha bulshada jooga oo nabad la raba dadkaa deriska ah. Xaggee kuwaalatigii iyo sinjigii iyo gobonnimadii iyo derisnimadii iyo waxisu ahaantii iyo walaalnimadii iyo wixii idinka mareen? Kuwa hore idinla socday iyo kuwa dambeba weyleeyo. Waxaan arkay anigoo Muuse 100% ka soo horjeeda Kuwa haddana luuq ayagoo ila jooga igu leh, annagu iidoor waa layna, iidoor waa saasa. War waxaan bilaa damiirkii, adiga miyaanu ku garanayn ciddaa tahay? War waxa maxaa ka khaldan? Saydhaha waa sinjiga Afrikaanka. War waxaan yaa dhalay baan isidhaahdaa. Waa yahay, waxaan isweydiinayaa markuu iidoor, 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 iidoor kugu celcelinayo, miyaanu adiga ku garanayn ciddaa tahay? Miyaan damiirkiisu wax adiga waxaad leedahay, war dee isbaynu nahay, war cid isu keen dhaantaa ma jirto, war haddaynu isku dhammaano ma kala guurayno, war geedkaa muuqdo ma kala tegayno. Haddana iyagii waxay ku leeyihin iidoor waa dhamay iidoor. War iidoor ismaydun arag, war Garxajis dagaal kuma jirin, war Isaaq ismaydaan arag, war Isaaq waa kii dowladdii milatariga ahayd cunay. War lama odhan karo jufo Dhulbahanta la yidhaahdaa liqday ee Isaaq ismaydun arag. Laba arrimood bay soo arki may isumaydaan arag. Waa mara Dhulbahanta dee waa jilib yar oo Daaro Isaaq isuma raaci karo haddaan la kalifin. Waa qodobka labaade, Isaaq siyaasad iyo balaayo ku foogan yahay, Dhulbahantana degaankiisii uu 80% jooga, sabab loogu duulaa maba jirin. Laakiin inay iidoor iyo Isaaq iyo wax idinkaga dhegto luuq iyo leef. War miyaydaan gobonnimo lahayn? War miyaydaan dadnimo lahayn? War miyaydaan darisnimo lahayn? War miyaydaan caqli lahayn? War yaa idin dhalay? War abtiyaal yaa idin bali? Waa ku talaxtegi, waa ku talaxtegi, waa ku talaxtegi. Waxaan idiin sheegayaa, war yaalinta yara tiknikada ahay idiin been sheegi. War ciidankii Somaliland waa joogaa. War yaare, war ciidankii Somaliland waa joogaa. War ciidanka Muuse intii tababaro Ilaahay igu ogyahanay dhagu idilaaceen. Anigii baa yaabay. Raallina kama ihi oo ma ogoli oo ma taageeri doono in ciidan khalada Dhulbahanta lagu weeraro oo degaankiisii 80% jooga. Mana taageeri doono, haddaan idiin sheegayahay, xaqdarro ma taageeri doono. Laakiin waryaa, magaalo nileeyaa dumis oo soo dul fadhiisata oo aad weli dul fadhida oo taagantay iska kay celi oo anigii leedahay idoor waa jabin. War idoor ismaydaan arag, war Garxajis ismaydaan arag, war Habar Jeclo ismaydaan arag, war cid diyaari ma jirin, war balaayaad gamcaha u taagtay. War Habar Jeclo caawa 80% waa diyaar. War waxaa ku hadlaysaan waanu ognahay. War meel heblaa la qabsanaya, meel hebla kalaanu qabsanaynaa. War waa laydiin jeedaa oo waanu idin aragnaa. Walaalayaal, joojiya ka badbadinta iyo caqli Afrikaanka, caqli Afrikaanka joojiya. Waxaanu idiin sheegaynaa, waa inoo sheergareeya please. War walaal, war ba ii sheergareeya, ii sheergareeya please. Waxaanu idiin sheegaynaa, annagu dulmi uu soo wado Muuse, wallaahi bilaahi tallaahi baanan maalin taageerayn. Adduunka waxaan arko 100% waxaan ugu necabay waxaa meesha fadhiya ee qaawan ee fashilan ee bilaa caqliga ah. De anigu haddaan isaga ahay ma aaminsanin in Dhulbahantay riixi lahaa, waayo intaynaan isbedelin ayaan inagoo nebiida ka bixi lahaa. Qodob kale waa idiin sheegayaa, Dhulbahantow, ciidanka Somaliland markay Gooja Cadde joogeen, meeshay qabsadaanba dib uga baxa baa la lahaa. Meeshay qabsadaanba, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qodobkaa ii qira, halkay qabsadaanba waa dib uga baxa baa la lahaa. Waa shacabkeennii, idinkuna sarkaalba sarkaalku ka wen yahay baa dilaysay. Qodob kale, 7 casho marka maalin dagaal dhacaba 7 casho ayaa laydin sugayaa, ciidan iyo hub soo urursanaysa, ilaa qalamaanyo shacab baa ahaydeen oo laydin sugayey. Ka waran haddii dhimbiil laga dhigi lahaa oo 8 casho dabada la ysugu qaban lahaa dagaalka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aaminsanahay wax cararo iyo wax la qabtay baa noqon lahayde. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, ha ka badbadinina oo ha ka darina oo Afrikaan guul helay ha noqonina oo inta tiknikada haya idiin been sheegin. Waryadoo la baqiiqayaa laydiin soo gelayaa, magaca Ilahay waa ka yaacaysa. Ilaahigu ogyahay haddii 5 casho dagaalkaa dabada la ysugu qabto, wallaahidaan ubadka waayaa, waxaan walle ku maraya inaa ka yaacaysaan ayaan walle ku maraya ninkaygaas. Weliba 100% anigu idinkaan idinla jiraa, waayo 80% degaankiinii baa joogtiin ayaa joogtaan oo inaa guulaysataan baan jeclaa. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii dagaalkaas 8 casho sanka isku haya laga dhigo, waxaan aaminsanahay inaad ka yaaci doontaan. Intaa caawa laydinka kari laayay, war idinkoo edaabli degaankiina ku ekaada oo dhulka Habar Jeclo iskaga durka oo dhulkiina ku ekaada. Weliba anigu waan idiin sheegayaa, dagaalkaasi hadduu mar dambe bilaabmo, waxaan idinku yidhi, war dagaalkaa beela ha u bedelina oo Daarood iyo Isaaq ha u bedelina oo Habar Jecliyo Dhulbahantaha isku dhammaynina. Weliba labada isku dhammaanaya curada isku rogmanayaan Waa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Iminka 80% cidda khaldani waa Dhulbahanti. Annagu reer kasta xaqiiqada run dhegahaanu u saarayna, waayo maamul baa isdilaysiin. Ilaahay 9 bilood kadib 2 saacadood ayuu Ilaahay wax bedelay oo dulmi buu arkayay hadduu doono oo dhacay 2 saacba. 9 bilood maxaad u riixi weydaad baad mar walba bil soo huburuursanaysay? Maxaad u riixi weydi? Waxaan idiin sheegayaa, waray sheergareeya biliis, reer walba runtaanu taabsiinana, cidna ka xishoon mayno. Waxaan idiin sheegayaa, 9 bilood ayaad waxba dhaqaajin weyday. Si kasta yeeshay, idinkoo quusabaa 2 saac wax isbedelay oo farsamaxun baa isbedeshay. Anigu waxaan jeclaa in ciidanka laga soo saaro, dhulkiisa la keeno, iyadoo dhinac weliba sharfan yahay. Way dhici weyday. Waa yahay, 9 bilood halkaad dhaqaajin weyday, cid walba u yeedhatay, ayaa 2 saac wax isbedeleen. Dulmi baa isbedelay, wax kale isma bedelin. Waayo xaqa ayaad ku taagnayd, xaqa ayaad ku taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa horta, Muuse ciidanka uu soo wadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Isaaq kala badh. Waanaan ogahay, anaa runta idiin sheegayo, garaad oo aan waxba qarin. Dagaalkaa wuu soo wadaa ninkaasi, waxba yaanay dhulka idinka olin. Run baan idiin sheegaya, waxba yaanay dhulka idinka olin. Waa yahay, Habar Jeclo inay noqoto ciidan Muuse ku dagaal galo, walaalayaal, dhowr habeenoo horena waan idiin sheegay, idinkaa kalifay. Waayo maamul baa isdilayseen, 9 bilood baad dhaqaajin weyday. Halkay ciidanku qabsadaanba waa lagaaga baxayey. Waxaa la lahaa, war waa gobol Somaliland ka mid ah, waan iska daaya. Ciidankoo geediya ayaad kala barhkii u dambeeyey la hadha, kala barhkii u dambeeyey ayaad la hadhay ciidankii geediga ahaa. Waa la guulaystay. Anigu waan idiin jeedo, waxaba waan eegaya. Ciidanku oog buu marayaa markaad inta dambe la dagaalamayso. Kumaad adkaysan ee waxaad soo gashay guryihii Habar Jeclo. Bal maxaad ka soo doontay dadka dariskaaga ah? Maxaa kuu diiday inaad guusha xejiso? Maxaa kuu diiday inaad nasabnimada garato? Maxaa kuu diiday inaad abtinimada garato? Maxaa kuu diiday war ciidankii 9-ka bilood aad dhaqaajin weydaa 2 saac Ilaahay wax bedelay? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday Isaaqa kula jira ilaa baraha bulshada jooga, meel walba jooga, inaad caqligooda, maskaxdooda ilaaliso, qalbigooda ilaaliso? Maxaa kuu diiday nasabnimada? Waryaa Bakayle, waryaa Jermani, waryaa Bushaaro Bando, waryaa annaga, waryaa abwaanka meel hebla jooga, waryaa suldaanka meel hebla jooga, dham 28 annagoo ah waanu idinla jirnaa. Qalbiga nooma ilaalinaysid. Eedabdarro waxaa ku hadlaysaan waanu yaabana. Kulli luuqaanu isku weydiinaa, war waxan meenay gobahayn? Waxan waayo, war waxan maxaa ka khaldan? Maxaa idinka khaldan, walaalayaal? Waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, dagaal runna waa idiin sheegaya. Dagaalkaas hadduu bilaamo, wallaahi o bilaahi o talaahi, anigu Dhulbahantaan la jiraa. Waayo ninka Gabiilay ka soo doolaala tegaya iyo ninka Dhulbahantee Laascaanood iyo Buuhood la jooga, aniga waxaa kun jeeri xiga ninka Buuhoodle iyo Laascaanood jooga. Inaan dambe inuu idinka dhintana igu wallaahi raalli kama ihi. Laakiin dee kibir Ilaahay ku afgaran maayo, af Soomaali xumo Ilaahay ku afgaran maayo. Dhulkaagiiba intaad ka tumaad Habar Jecle guryaheedii ciidan ku soo wada. Waxaan arkayaa in yaroo barkada adoo soo wada. Waryaadhehe, waryaadhe, war ardo xishooda. War miyaydaan hogaamiyayaal lahayn oo wel madaxweyne dooran oo maamul samaysan? Horta nin Dhulbahantaa hor runta ii sheegay, wuxuu waryaa, cid alla cid cid ka amar qaadanaysaa ma jirto. Gabiga yagii halis baanu isku nahay buu yidhi, halis ayaanu isku nahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waa ogtiin ciidankaa 9-ka bilood dhaqaajin weydayna maalintii ugu dambaysuu geediga ahaa aad qaarka dambe ka faa'iidaysatay inaantaa guul la odhanin, waad ogtahay. Qodob kale waan kuu sheegayaa, maalin kasta ciidanku halkay qabsadaan ka baxa baa lalahaa, waa shacabkeenu iyo waa gobol ka mida gobolladii Somaliland. Idinkuna saa u dagaalamayseen, waa ogtahay, waa ogtihiin. Waa yahay, waa ogtihiin inaan ciidankii Somaliland ahayn 400 aad hayso ama 350-kaad hayso iyo 300-dii ee dhintay inaanu ahayn, waad ogtahay, waad ogtahay. Caawa caadaan idinku caqli celinaya. Waad ogtahay ciidan Muuse wuxuu soo wado. Horta Muuse waa istijaabinaya, Muuse waa istijaabinayaa. Run baan idiin sheegaya, waxba yaana idinka dhulooli. Weliba waa xog aan idin siinayo igu wallaa oo aan jacayl daraaddii idiin siinayo. Nabaddana anigu maalin ka daali maayo. Idinka iyo Habar Jecliyo cidda kibirsanna, wallaahi runta sanka uga duwi maayo. Maanta 80% reerka khaldani waa Dhulbahanti. Weliba ma maamulka Muuse mise Habar Jecliyo Dhulbahante? 80% Habar Jecliyo Dhulbahante reerka khaldani waa Dhulbahanti.
Ciidamaad soo wadaa, gurigoodii ku soo wadaa, xaggaad u soo wadaa kaa soo horraysa. Waad soo duushay, magaalada magaalooyinkoodii baad gubtay oo waad dumisay oo waad isku sawiraysaa oo u dul fadhidaa oo aad leedahay nin ma tihid, iskama kay celin kartid. War miyaanu nin ahayn? War miyaanu isa soo miidaaminayn? War miyaydaan isku dhammaanayn? War miyaanad caqli lahayn? War miyaad garanay guusha xejiso? War ma Afrikaan baa tahay? War maxaa kaa khaldamay? Maxaa kaa khaldamay? Bal ii sheeg, ii sheeg, maxaa kaa khaldamay? Ii sheeg, maxaa kuu diiday? Guul baad haysay, gobanimaad hantiday, dadku waa dadkii, meel kale tegi maysaan, inan iyo abtigii baad tihiin, daris baad tihiin, guul yaroo malabaad gacanta ku dhigtoo buuran. Miyaad garanay gogol nabadeed dhig, gogol nabadeed dhigoo 80% nabadda adigu raadi, miyaanad garanayn? Waayo gacanta dambead haysay. Gacanta dambe maxaan uga jeeda? Iibka waxaa la gacanta hore iyo gacanta dambe. Dee guusha gacantii dambead haysay. Maxaa caqliga madaxalbaa kaaga jira? Caqliga madaxalbaa abtiyaal idinkaga jira. Maxaad u garan weyday guusha gacantii dambead haysay ee adigu iminka nabadda raadi? Maxaad u garan weyday? Waayahay, iminka waa isdisheen idinka iyo Habar Jecel iyo maamulkii oo dhinac ordaya, idinkuna reero iyo Puntland iyo waxbaa soo kaxaysateen. Labada dhammaanaya 80% waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti, maaha ummadaha kale, yaan lagu khaldin, waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti. Waayahay, dee run baan idiin sheegayaa, Habar Jeclo aad dhulka haysatana ama aad u dul fadhido ama intaad waxaan dee ku hadlayso, dee walaalayaal waa edabdarro. Annagii baa yaaban, hal qof oo Dhulbahantaahoo nabad sheegaya lama hayo. Annagii baa luuqa isku weydiinay, warool inagu ilmahayeeno maxaa khaldan? Wareerka maxaa ka khaldan? Wareerku caqligiisu ma sidan buu ahaa? War dadkan guurti baynu moodayna waxay sidan. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan war inoo sheergareeya, beliis inoo sheergareeya, weliba Dhulbahanta uu isu sheergareeya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Muuse waa soo socdaa. Ciidan iyo saanadaan dhegahaynu qaadi karayna, igu wallaahi waa sitaa. Weliba doorka wuxuu taagan yahay doorkii hore maan dagaalamin, waayo waxaan aaminsanaa waa gobol Somaliland ka mid ah, waayo waxaan aaminsanaa waa dadkii reer Somaliland, waayo waxaan lahaa halkii la qabsadaba dib ha looga baxo, waa dadkeennii. Laakiin idinka wixiinu waa cadaawa dagaalan. Halkii kumaydaan joogin annagaa hiilka soo geli lahayn oo idinka idiin hiilin lahayn. Annagii baad nagu dartay oo aan caqligiinnu shaqaynayn, oo degaankayagii baad dul fadhidaa oo waxaad ka rabtaa aan la garanay, ilaa Afrikaan muruqii seegay oo in tignika abaad sidan u eegto waad iscajabisay, waad iscajabisay, waad iscajabisay. War ka daaya, war ka daaya, war yaa wallaahi oo bilaah oo tallaahi, haddii 8 casho dagaal dhimbiili dhaco, waxaan aaminsanaya abtiyaal hubkaa waa ka yaacaysa ayaan aaminsanaya. Waayo laba jaanis baad ka, saddex jaanis baa ka faa'iidaysateen. Ciidanka oo halkuu qabsado lalahaa dib uga baxa 9-kaa bilood. Qodobka labaad, dadka ciidankoo markuu maalin lahaa soo weerartaan ee la dagaalamo lalahaa suga, yagaa shacabee ha idin soo weeraraan, waa shacabkeennii. Kadibna maalintaa soo weerartaan baa layska kiin caabiyey. Qodobka saddexaad, ciidanka oo geediya baad qaarkii dambe qabsata. Idinka aqbalay inaad guulaysatiin. Ilaahay koonka lahaa waa kaa idin garan waayey. Ilaahay koonka lahaa waa kaa guri Habar Jecla idin dul keenay. Allihii koonka lahaa waa kaa ku yidhi tignikada, intaa tignikada ah waa adigaa is.